Waxaa loo adeegsaday toorey iyo qori baadkiisa iyo qori afkiisa loo adeegsaday.
No, ragga gaalada de waxay sameeyeen, maxaa leeyahay, dad waardiyaan oo dad wax waardiyanayeen degmada meel waardiyanayaan. Meeshii ay ugu tageen micnaha kuwan waa jir dileen, kuwana waa dhinteen, micnaha waa anqleen.
Waan gartay.
Kuwa waa anqleen, kuwana micnaha cidiyo ku dileen, midna waa waxay ugu tageen dhimasho aan ay ugu tageen, kaas degi waa.
Marka dadka dileen waa dadka deegaanka miya?
Dadka dileen deegaanka waa deegaanka degan, waa shacabka waa.
Waan gartay. Marka dhacdada halkee ka dhacday? Dhacdadan halkee ka dhacday?
Dhacdada waxay ka dhacday beeraha Beenax.
Haye.
Beeraha Buumarar waa niyo Beenax, dhanka Beenax, dhanka ayagu meel ay degan yihiin agtooda.
Marka dadka la dilay waa imisa tiradooda?
Saddex waa saddex.
Saddex. Dilkaas yaa geysta marka?
Ragga AMISOM.
AMISOM, waan gartay. Marka maxaa sababay dilka?
Dilka waa iyagoo beera isku waardiyeysanayan iyo iska tageen, iska weerareen.
Haye.
Waa kaa niyo.
Marka ma jira maamul idin imaaday oo arrintaas idin kala hadlay, ha noqoto AMISOM ama maamulka halkaas ku sugan?
Waa noo imaadeen kulli ma jiraan niyo. Waa hadda rag isku daba wareegaya kulli, waa alqaada Muqdisho loo soo qaada aldhaa.
Waan gartay. Marka Kabaalid ahaan tallaabada aad qaadaysa maxay tahay?
Waa kaa niyo. Wallahi inaad waa dhaqaajinayo dacwile.
Waad xilli aan la hadlaysid dadka geeriyoodeen ma halkee u wadaan?
Waa in loo meelaha waxaa rabaa sidii in la saaro de Muqdisho loo soo qaado.
Muqdisho loo soo qaadaa.
Sidii aan saara la waxa la dilay iyo wixii kale iyo kulliba.
Marka dhacdada in muddo ma kusoo laabatay deegaanka ama dhacdadii ugu horeysay?
Warna mar walba ana mar walba saan u dhacdaa niyo.
Haye.
Waa kaa niyo.
Marka dadka deegaanka idinka maamulka halkaas ku sugan mala hadasheen, mala fadhiisteen?
Maamulka deegaanka wixii dhacay waa gaarsiinay, wayna ka warqabaan.
Haye.
Dhacdadan dhowr jeer ee soo laabatay, nimankan odayaasha beelaha waardiyeysanayeen, arday kamid ah wuxuu ahaa ardayda iskuulka Alfaaruq ahaa.
Haye.
Galaaska form two u baasay, wuxuu ka baasay galaas form one u ka baasay, form two u baasay.
Haye.
Waa geeri xanuun badan oo soo gaartay ardaydeena iyo waalidiinteenaba.
Waan gartay. Cunuga geeriyooday da'diisa ma noo sheegi kartaa?
Da'diisa cunuga wuxuu udhexeeyaa 17 ilaa 18 waaye.
Haye.
Waana beeriley, waana arday.
Marka cunuga xerada AMISOM banaankiisa ma lagu dilay ama beertiisa?
Beertiisa oo ku taalo Buulamareer ku taalo, gaar ahaan beeraha Baynax waaye.
Haye.
Beertiisa loogu tagay, la dhibaateeyey, la dilay.
Waata dilka wiilkaasi maxaa loo adeegsaday?
Waxaa loo adeegsaday toorey iyo qori baadkiisa iyo qori afkiisa loo adeegsaday.
Haye.
Waxaana u adeegsaday ciidamada ATMIS oo jooga Buulamareer.
Waan gartay.
Waa dhacda aan ka xunnahay, shucuurteena maanta ma soo koobi karno, xataa hadal ma awoodnaba.
Waan gartay. Marka dhacdadaas dhacday tallaabada aad qaadeen maxay tahay?
Tallaabada aan qaadnay maamulka beledka waa gaarsiina, way maqleen, iyo dadka deegaanka waa la gaarsiiyey. Maanta waxaan ku jirnaa aas.
Marka hadda ilaa hadlaysid dadka geeriyooday oo xogta aad ku haysan waa imisa?
Dadka geeriyooday haddan kula hadlaaya laba qofoodaa geeriyootay oo arday ah iyo hal waalid oo dhaawac ah.
Marka qofka dhaawacmay bal dhaawiciisa halkee uu la eg yahay?
Qofka dhaawacmay dhaawaca feere u yaalaa, feer iyo haraanti iyo qori baad iyo qori baadkiisa iyo qoriga afkiisa ku garaaceen.
Waan gartay.
Waa oday 60 jir ah. Ninka dhaawaca oday 60 jir.
Bal hadda dhaawiciisa ma mid darana ama mid fudud?
Wallahi dhaawaciisa dhaawaca daran waayey, Xamar loo qaadi rabaa.
Waan gartay.
Nin oday oo waayeel ah oo iska macalin ahaa, iska waayeel ah, kuwa xayeysiiska ah waa.
Waan gartay.
Culayskaasaa taagan.
Marka in muddo ah Buulmareer way ku soo laalaabatay dhibaatooyinka AMISOM ay u geysanayaan shacabka. Marka idinka maadaama dadka deegaanka aad tihiin, dhacdadaasna in muddo ay soo laalaabatay, marka maxay tahay tallaabada xigta aad qaadaysaan?
Tallaabada aan qaadi karno waxaa waaye maamulka inaan ka dacwoonno oon u dacwoonno shacabka gaarka.
Waan gartay.
In ciidamadaasi dhibkay geysteen laga jaaseeyo, laga helo magdhow.
Waan gartay.
Ummadaasi ay baabi'iyeen, ay gumaadeen, waa in la helaa magdhowdooda.
Waan gartay. Inta dilka dhicin ka hor ma weerar ma jiro oo AMISOM lagu soo qaaday?
Maya, maya, wax weerar ah ma jiro, wax dagaal ma jiro, xabada ma dhicin. Ayukaa baxeen, beere ay aadeen.
Waan gartay.
Wax dagaal dhac ilaah wad, xataa biskoolada ma dhicin. Wax dagaal ilaah wati oo dhaca ma jiro.
Waan gartay. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya maxaad ka dalbanaysaan?
Waxaan ka dalbanaynaa uma xaqa aan leenahay in la siiyaa ka dalbanaynaa.
Insha Allah, aad oo mahadsan.
Dhibka jeestana in la saaro, maxkamad la saaro.